Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub weekendigan? Ciwaanka waxaa Mister Perfectionist Aamir Khan oo Kapil Sharma Show ka qayb qaatay. The Great ee Kapil Sharma Show oo laga daawa barta Netflix weekendigan, asiga ciwaanada OTT ga haysto. Waxaa noqonaysa xalqadii shanaad oo Kapil Sharma barnaamijka shactirada ah uu kasoo muuqdo. Sunil Grover iyo Kapil Sharma way heshiiyeen, kadibna barnaamijkooda TV-da waxay u weeciyeen OTT-ga. Netflix lacag fiican ka siisay, barnaamijkana aada loo daawadaa. Laakiin barnaamijka wuxuu noqotay toddobaadkan kii ugu xasaassanaa, kadib markii Aamir Khan uu madasha imaaday, arrimaha professionalkiisa, shaqada uu ka hadlay, noloshiisa qaaska uu ka hadlay, waxyaabo badan uu ka hadlay. Xalqadan waxay noqotay marka xalqo blockbuster ah. Weekendigana The Great Kapil Sharma Show trending aan caadi ahayn uu sameynaya. Saaxiibayaal, Aamir Khan marka hore goobta lagu soo dhaweeyay, iyadoo filimadiisii Dangal iyo marka la fiirsho Three Idiots, PK, mashaariicdu caanku ah madasha lagu matalaa jilin ahaan ayuu goobta imaaday. Kadib kaftankii uu qayb ka noqday, Kapil Sharma xitaa la kaftamay. Waxaa lasoo qaatay Raja Hindustani iyo shumiskii asiga iyo Karisma Kapoor dhexmaray, taariikhda shumiska ugu dheeraa Bollywood lagu arkay. Kaftana meesha ka dhacay. Kadib Aamir Khan waa lasoo dhaweeyey. Odaga wuxuu ka hadlay baryahani guuldarooyin ku dhaceen post COVID-19 iyo filmadii ka fashilmeen. Wuxuu sheegay inuu soo laaban doono, qaybka nolosha qayb ay ka tahay inay guuldaro kugu dhacday inay guul aragtid. Marka perfectionist problem uma arko dhawaanahan guuldarooyinka gaarin, laakiin he is ready, wuxuu diyaar u yahay inuu odaga ee soo laabasho sameeyay. Markastana Aamir Khan hoos u dhac u sameey, waa ka warqabnaa, comeback aan caadi ahayn ayuu weligii sameyn jiray. Sidoo kale barnaamijka waxaa kala qayb qaateen gabdhaha walaalihiis oo goobta kusoo dhaweeyay. Uu dhahay la soo dhaweeyay walaashiis Nikhat. Wuxuu dhahay: "Mudanayaal marweyn, ma ka warqabtiin gabadhan?" Wuxuu dhahay walaasha inay ku jirto filimka Pathaan, waana gabadha doorka waayeelka matalaysa oo dabcan Shah Rukh Khan soo barbaaray, sidoo kale tane garab siinayso, magaca Pathaan u bixinayso, muuqaal yaroo kooban ay ku lahayd. Wuxuu dhahay waa gabadhii filimka Pathaan ku jirta, walaasha asiga ka weyn waaye. Tukalna way la socota goobta imaada, asigana ka yar. Wuxuu dhahay gabadhan walaasheena jilin, wuxuu dhahay acting laguma gaaro. Hadda kahor wuxuu dhahay anigoo yar oo 18 jira filimnan diyaariyo, directorka ah, hogaamiye ka noqota, qaabka jiliinka ee u sameysay iyo can't imagine. Markastaan ku dhiirigeliya, waxaan dhahay abbaay film jil waa iga diidaa, laakiin wuxuu dhahay jiliin haddii la dhaho waa iga jiliin khatarsantahay. Marka familkiisu uu meesha kaga hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay how close sida uu hooyadiis ugu yahay oo u garab taagantahay markasta, aad u jecel yahay aabihiis iyo marxaladda kusoo koriyey iyo dhibaatooyinka ee la kulmay. Aabihiis inuu producer ahaan jiray, lacag la'aan ku dhacday, waxbarashada iskuulka xitaa uu wadan waayay, asigii xitaa asoo yar shaqooyin uu bilaabo, sabab u ahayd struggleka ama halganka ee familka soo galeen, xaaladahaas uu kasoo gudbay. Laakiin Aamir Khan wuxuu leeyahay sida aabahey aniga uu close igu ahay, ii soo barbaariyay, ii garab taagnaay, aniga wuxuu leeyahay doorkaas ilmahayga waa siin waa friendly waa la noqon waay. Sababta Aamir Khan waxaan ka warqabnaa Junaid Khan iyo Ira Khan waa laba oo bahda weyn u dhashay, laba wiil iyo gabar weyn, iyo sidoo kale waxaa u jooga wiil yar oo asigana aabo u yahay oo bahdan kale u dhashay, Azad Rao. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay ilmahayga sida aniga aabbahay saaxiib ula ahay oo usoo wada ceeshno, usoo halganno, usoo dhibaatoonay, iyo wuxuu dhahay sidaan rebel family kugu noqdo, ayagoo waxbarasho ila rabaan haddii la awoodo waa iska daaya. Nolosha noocaas ilmahayga lama qaadan dhahay, sababta mar walbaba anigana shaqa ku mashquulsanaay, gaabaa noo dhexeeya uu leeyahay, aan kala fogaan. Xitaa kala tag wuxuu leeyahay xaaskiisa koowaad ee kala tageen waxay keentay ilmihiisa, ilmaha waaweyn, inaysan waqti badan wada qaadan. Mar dambaan waxaa noqon leeyahay mo friendly, saaxiibo noqone. Laakiin wuxuu leeyahay doorkii aabanimo laga rabay inaan ilmahayga ka warhayo, roolkaas wuxuu leeyahay Aamir Khan waa gabe. Sidoo kale Aamir Khan waxyaabaha la weydiiyey waxaa qaybkee goormee ku najixi doonta xiriirka le, sababta waan ka warqabnaa Reena Dutta oo in dabcan jecel intoo dhex maran, ayagoo soo Muslim ayadoo Hindu ay ismasaafaysteen, labada family isku diidana, isla soo jabeen, dhowr iyo 20 sano kadib waa kala tageen. Haddana gabadhan lagu magacaaba Kiran Rao isbarteen xilligii Lagaan, isfahmeen oo isku industry ahaayeen. Haddana waxaa la labadan hadday isfahmeen, nolol isku darsadeen, they will be stable. In muddaa markay wada joogeen way kala tageen. Inkastoo hadda Kiran Rao, Aamir Khan ayagoo kala tageen haddana saaxiibo ay yihiin. Aamir Khan wuxuu dhahay marka nolosha saas iska oo dhawa wax iska caadi ah, haddana stable waa ah oo dhaa micnaha xasilooni kale oo aan raadinayo, nolol kale guur aan ka raadinayo ma jirto leeyahay. Guur kasta aan soo maraba oo stable aan ayo leeyahay, waa ku qanacsanaa, laakiin wax kastaba waqtigay leeyihin ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxyaabaha kale Aamir Khan oo wax laga weydiiyey waxaa qaybka marka la fiirsho magaca Mister Perfectionist halka ka keentaa la, maadaama dadka inta badan u maleeyaan dhawaanahan wixii ka dambeeyay 2000 markuu bilaabay filimada fariintooda, waaqiciga sameyntooda iyo labada sano inuu film la imaaday iyo waxaas in lagu baxshan laguma bixin dhahay 90-kii, 90ska lii baxsho 90. Weliba wuxuu dhahay filimkii Dil markii aan sameynayay waxaan ii bixisu leeyahay tirishada lagu cadaaga Shabana Azmi, walaalkeeda wuxuu ka ahaa cameraman, wuxuu ka ahaa kamerada kuwa duubaya tiimka ee Dil. Wuxuu dhahay meeshaan walaalkeed ku sheekeysano, isku baranay. Kadib wuxuu dhahay Shabana Azmi gurigeeda nagu marti qaaday si aan u wada sheekeysano. Waxay dhahday marka shaaxa, micnaha qaxwo adiga waxba usoo diyaarisay, shaaxi usoo diyaarisay. Waxay dhahday sokor ma kugu daraa shaaxa? Markaasuu wuxuu dhahay Aamir Khan Shabana Azmi ku dhahay horta sokorta intaa meel iska dhigtid, shaaxa bakeeri noocay ugu soo shubay, bakeeriga Abu dhudka ma ugu soo shubaysaa oo shakeytiga ah, bakeeri weyn ma ugu soo shubaysaa, size-ka kaabka uu la egyahay ii sheeg uu dhahay. Markaasaa dabcan kuu sheegayaa sokorta igu daraysa. Haddana waxay dhahday okay. Kadib waxay dhahday bakeeri noocaas adigu ku keena. Markii ay sii dhahday bakeeri noocaas ku keena, markaas wuxuu sii dhahay qaado, marka intaas qaado, laba qaado, hal qaado igu dar Camal micnaha meeshaas waxay dhahay Shabana Azmi waxay ugu bixisay warniyo caadi ma tida sheekada aan sheekeysanaynay, shaaxa keliya aan ku keenaa dalabkaaga haddaa ku cabirtay in bakeeriga cabirkiisa aan kuu sheego, kadibna ii sheegaysa inta qaadaa u baahan tahay, perfectionist tahay. Marka walaalkeedna wuu maqlaya. Kadib wuxuu walaalkeeda soo qaaday setka filimka, wuxuu keenay dil. Wuxuu dhaho ninkan perfectionist uu yahay, awalba waa ahaa, laakiin waxaan kala yaabo Shabana Azmi sheekeysanayeen keliya shaaxa dhahdan kuu keenaya inta sharaxaad uu ka bixiyay. Marka hadda kadib wuxuu ninkan marka perfectionist waa, wax kasta uu sameynaya saas u jecel sharaxaad inuu kaga baxsho. Marka wuxuu leeyahay 90-kii ii baxday perfectionist, laakiin doorashada filimada aan discussionka aan galay, wax cusub aan raadinaya, ereyga sii adkeysuu leeyahay dadka ogaadaan wax ma ahan shalay ama maanta la ii bixiyay. Wuxuu leeyahay anoo dhalinyaraa oo magac raadisa ayuu magacaas perfectionist ii baxuu leeyahay. Marka Aamir Khan always qofkii la fariistana waxaa la dhahay su'aalaha la weydiiyey jawaabaha u baxsho waa kuwo kuwayd waxaa la exactly loo xiiso badanoo qofka dhinacu ka filamay dhinaca kale uu ka siiyaa. Waxyaabaha kale uu Mr Perfectionist ka hadlay xitaa waxaa qaybka Imran Khan wiilku abtigu iyo garab inuu siin doono, uu garab istaaga asigaa shalaba soo caanbixiyey Jaane To iyo Jaanana kusoo caanbixiyey, haddana wiilkii wuu soo laabanaya. Wuxuu sheegay upcoming projectigu Imran Khan uu sameyn doono inuu garab ku siinayo. Dhinaca kale Aamir Khan wuxuu sheegay filimada maalgelintooda iyo jilistaba inuu isku wado mar walba, haddana uu isku wadi doono, sanadkan uu soo laaban doono. So many issues uu ka hadlay. Arrinka kaleeta xasaasiga uu ka hadlay, saaxiib yaal, waxay ahayd waxaa la awardska niyo maxaa u tag waasiyey. Kulley hadda lama weydiin, laakiin waa laga warqabaa meelaha waaweyn xaflad lagu qabto, Filmfare oo kaleeta iyo ma taga ninkan. Wuxuu dhahay Kapil Sharma, wuxuu dhahay tala aan ku siinay, waqtigaaga aska ha ku beer dareen waxyaabo maala yacni ah. Inta award la tago, la joogo, la fiirsado iyo wax micnaha ay sameynaysa male, waqtigaaga wax qiimo badan kaga faa'iidayso. Aamir Khan waa ka warqabnaa inuu xafladaha meelahaas tagin. Warkan wuxuu kusoo koobay micnaha xaflad qofkii aad waqti lumis la dhahan wax laga faa'iidaa maale, si kale kaga faa'iidayso waqtiga, aniga uma socday meelahaas mana ku laabanayo dheh. Sidoo kale waxyaabaha kale oo Aamir Khan uu ka hadlay oo xiisaha badnaa waxaa qayb ka ahayd dadka reer Punjab uu amaanay. Wuxuu dhahay Punjaabka dadkan ugu jeclaa waa sababta wuxuu dhahay hadda kahor waxaan ku duubay Rang De Basanti uu dhahay, in muddaa kadib haddana waxaan ku laabtay xilligii aan duubay filimkii lagu magacaabo Dangal 2016. Weliba wuxuu dhahay tuulo oo remote oo fog fog fogaan tagno dhahay, oo xataa waxyaabo badan imkaaniyaad ku dhamaystirneen. Tuuladaas waxaan u tagnay filimka aan ku duubno, setka u baahnaa, sheekadu scriptiga u baahneed. Meesha aan tagno dhahay, imagine, wuxuu dhahay amnigeeda boolis badan ma joogin. Wuxuu dhahay baabuura lagu soo qaadaya, meeshaan tagaya, shaqaydan qabsanaya, waa laabanaya, cid kula hadlaysa male. Dadka Punjaabka wuxuu dhahay weliba markaa shaqa u socotid uu dhahay intay kuu saftaan ee kuu sacbatumaan ee gacmaha kuu laabaan ee kusoo dhaweynayan. Wuxuu dhahay qof setkaaga carqaladeynaya male, qof sawirkaa qaadaya male. Haddana wuxuu dhahay markaan shaqada dhamaysano oo galbiya camal caraabeen maqribadina intay noo soo saftaan dhihi jireen mudana nabad kuta gurigaaga. 2 biloodaa meesha joogo, wuxuu dhahay jaceylka faraha badan aan ka helma malay kartid. Dhinaca kale wuxuu dhahay Aamir Khan ereyga namaste iyo gacmaha laisku laabanaya, wuxuu dhahay oo dadka Hinduuga ee dhahana Punjaabka aad ugu wanaagsan, wuxuu dhahay ku karame. Laakiin aniga wuxuu dhahay qof muslimna ahay, intaan gacmaha isku laabta madax hoos ma aadiy, dadka namaste ma dhihi, laakiin wuxuu namasteega ay ku dhahayaan, wuxuu dhahay ixtiraamka iyo ku muuqatay waa fahmi karaa wuxuu. Marka reer Punjab Aamir Khan cimaamadu waa ku tuur, wuxuu dad aad u wanaagsan waa haddii dadka loo fiirsho dhahay. Hadda xilligan la joogo wuxuu dhahay dad wax ka nabadgelis mid sawir laga qaadaa, si kasta lagu dhibo, waxyaabo badan uu sheegay oo dadka hadda joogaan ay dhibaato ku, laakiin wuxuu dhahay when you go to Punjab, wuxuu dhahay dadka aad ku karaameynayaan, ku soo dhaweynayaan, qofku wax gudbaa male. Marka Khaankan arrimo badan oo xasaasi uu ka hadlay, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsanaya selection ku sameynayna oo ka doodeynay. Marka idinkana bal commentigeena ka dhibta qofkii weekendigan daawadana barnaamijkaas aad ku xiisaha badnaa trending uu sameynayana, commentiyo kala dheeraa, sheekooyin kale kusoo dara. Aniga ma wada daawan, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa website-yada qoran inta soo arooriya si summary oo guud aan u dulmaray. Hadday jiraan waxyaabo kale aan ka tago xasaasi ane, idinkana commentiga noogu reeba dabcan si asxaabta kale ay kaga faa'iidaystaan. Toddobaadkan waxaa la balin labada walaalaha kasoo muuqan doonaan Sunny Deol iyo Bobby Deol 4ta bisha May. Kulley ayadan hadalhayn kale sameyn doontaa. Waxyaabaha Deoliska ay ka hadlaan barnaamijkaas Kapil Sharma Show waa soo qaadan doonaa. Waa iska barnaamij funny ah, laakiin asigoo funny haddana Aamir Khan si sensitive u hadla, waxyaabo badan uu ka hadla odaga oo open ah, weliba furan oo su'aal kasta la weydiin kara. Qaankan awal sas ma ahan jirin, like this time barnaamijkan aad uu ogolaado inuu open noqdo, waxyaabo badan uu ka hadlo. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan aan soo qaadana filimka Ghilli, Thalapathy Vijay hogaamiye ka weekend labaad u gadma. Waxaan ka sheekeynaa hadda film 20 sano ka hor soo baxay ayaa weekend koowaad si qurux badan u gadma. Weekiis koowaad 20 karoor gaaray, weekendiga labaad Sabdi, Axad iyo asaa hogaaminaya Jimca weekendiga ganacsiga. Xataa filimka Rathnam ayuu gadaal marsiiyey. Marka Vijay waa tegay, laakiin kama warhayo ninkan u maleeyay intuu siyaasadda ku mashquulsan yahay. Jaceylka uu qabaan reer Tamil Nadu hadduu ogaan lahay ninkan siyaasadda ma aadi lahayn. Saa darteed Ghilli aan soo qaadanay iyo ganacsiga uu sameeyey iyo sida loo ammaanayo weekendigan labaad. Superstarkan waxaa le marka looma dhawaan karo filimkiisa Ghilli. Dhankaas iyo markii la joogo UK kale extraordinary weekend brilliant uu qaatay. Overallne waxaa le Ghilli wuxuu noqonaa all time blockbuster aan hore loo arkin taariikhda fanka Hindiya. Film 9 maalmood iska gadmaayo oo 20 sano ka hor lasoo saaray, you can't imagine. Haddana waxaa la aqyaaraya 25 karoor ayuu ka tilaabay ganacsigiisa. Weliba waxaa le topping chart hadda wuxuu ku socdaa sida uu ku gaari lahay 26 karoor maraa weekendiga labaad. Hadda waa 26 karoor, ka warma 9 maalmood film 20 sano ka hor ahay. Toddobaadkan markuu dhamaystan waxaa le coming day 30 karoor u gaara. Sidoo Kale tan waxay u badantay inuu 40 crore gaari doono. Waxaa waali ah filimkan, akhyaar, haddaan inaan xasuusino, qaybtii koowaad 2004-tii la daawada, cimri ahaantiisii 40 crore gaaray, 8 crore lagu qarash garay, xilligaasuu blockbuster ahay, waali ah. Haddana asigoo oo 29 sano kadib masraxa lagu celiyay, lifetimekiisu baacsanaa, markii koowaad tiyaatarka la saar inuu haddana mar kaleeto 40 crore keeno. Marka filimkan Sholay iyo waxaa la Three Idiot iyo iraade filimkii Titanic iyo filimo badan waxaa jira dib lagu cesho shaleemada oo iskoorro waali ay sameeyeen ayaba gadaal marsiiyay. Haddiiba hadda 26 crore uu marayo 9 maalmood, 30 crore maalmahan uu gaari doono, 40 crore lifetimekii qaybtii oo asalkii filimka uu gaarana wuu gaari doonaa sida hadda muuqata, maadaama magaalka shaleema la'aan ay ka jirto. Dhinaca kale, Vishal filimkiisa Rathnam baaba caadi noqda, weekendigiisana wuxuu ku dhamaystay ganacsi aad u liito oo dibad iyo dal 8 crore ayuu gaaray, xitaa 10 crore uu gaari waa sida lasoo daabacay. Tamil Nadu waxaa la xitaa waxaaba ka hormara hadda Ghilli ayaa ka hormara maanta Isniin ah. Dhanka ganacsiga waxaa ku horeeya filimka Ghilli ku horeeya, Rathnamna wuxuu noqo dooqa labaad ayuu noqo. Axadii xataa shaleemooyinka ugu waaweyn ee multiplexka filimka Ghilli lagu celinaa. Markii laba show la daawado, hal show filimka Rathnam lasoo bandhigaya. Marka niyow Vijay, waxaa waaye si xuna u gashay ninkan odagaa Vishal. Adiga ma ahane, taageerayaashada waalida ku garab taagan. Wax kaloo hadda aniga aan dhihi kara ma jirto. Waxaan hadda socda marka waa wax historic aan la iloobi doono. Vishal filimkiisa cusub Rathnam ayaa soo xareynaya. Bal ka warrama ee 8 crore worldwide gross weekendigan, Tamil Nadu 6 crore meelahaas ka keenay, halka film oo ugu dambeysayna ee 20 sano ka horna meeshaas u maray. Marka Vishal kolley waa kugu dhacday, waa arki doonaa sidaa kaga soo kabatay, laakiin tan waxay noqon doontaa mid waxaa le Vishal uusan kasoo kaban doonin star powerkiisii baaba ugu darnaa loo shiday. Thalapathy Vijayna halkii ugu sarreeyay uu taagan yahay sida hadda muuqatana. Vishal filimkiisa ugu dambeeyay Mark Antony 102 crore gaaray dibad iyo dalsan ka warqabna. Wuxuu ahaa filimkiisa ugu horreeyay 100 crore gaaray oo blockbuster ah, laakiin hadda wuxuu ku laabtay back to square one, xaalad aad u liidato ku laabtay. Weekend 8 crore kaliya la keenaya iyo film cusub oo fresh isma qaadato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka Aamir Khan ku laabanaynaa. Waxaa leeyahay dabcan Imran Khan wiilku abtigu iyo garab istaagaa filimka Happy Patel. Imran Khan hogaamiye ka ayuu muuqaal marti ku yeelan doonaa si uu garab istaag ugu muujiyo. Aamir Khan wiilkan aad u jecel. Imran Khan asigoo fiican oo fanka ka dhacay in muddo maqnaa, laakiin hadda wuu soo laabtay, filmo kala duwan oo sameynaa. Marka Happy Patel ayaa filimkan loo bixiyey. Waxaa directorka ee comedianka jilaaga ahaan jiray Vir Das. Filimkan waxaa wuxuu noqon doonaa 9 sano kadib muddo Imran Khan kusoo laabanaya. Aamir Khan wuxuu aqbalay inuu qayb ka noqdo dabcan muuqaal kooban filimka inuu ku yeesho. Superstarkan xitaa waxaa le Aamir Khan door dabcan doon ayuu filimkan ku matala dhankaas iyo goobaha joogo. Shootinga xitaa waxaa la sheegay dabcan maanta inuu dhamaystira Aamir Khan qaybaha uu ku leeyahay. Happy Patelna sanadkan gudihiisa soo bixi doona. Waa shactiro iyo jaajuus ku jiro. Imran Khan uu matalaa secret agent, sirdoon qarsan ayuu matalaa. Vir Das ayaa directorka ee hogaamintan la qaadanaya. Sidoo kalena mashruucan isla Aamir Khan maalgeliyay. Marka Aamir Khan wiilka abtigu iyo mar labaad uu soo celin rabaa sida hadda muuqato, asigoo mashruucan u maalgelina. Waa arki doonaa marka Happy Patel sida uu noqon doono, laakiin waxaa isleeyahay content Aamir Khan maalgelinayo iyo lagu sii daray muuqaal marti uu ku leeyahay wax weyn ay ka dhigantahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Filimkii Thandel waxaa laleeyahay 40 crore ee waxaa ku iibsatay shirkadda caanka Netflix. Waa filimkiisa lacagta ugu badan lagu iibsado. Filimkan hadda wuxuu soo baxaa Christmaska 20-ka December. Netflix lacagtan intaan laag inay ku kaashaan 40 crore ka baxsan waxay ka dhigan tahay marka Thandel contentigiisa waa strong, waxay ku qanci karaan arkeen. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Chandoo Mondeti oo ku caanbixi Karthikeya 2. Filimka lagu magacaabo Thandelna hadda qeybaha ugu dambeeya lasoo gabagabeynaa. Saa darteed waxaa leeyahay markaa Naga Chaitanya wuxuu diyaar u yahay filimkan dabcan inuu taageerayaashiisa ay soo dhaweeyaan. Weliba Sai Pallavi atirisho kuwaad ka ah, labadana markay isku imaadaan waa laga warqabaa guushooda waa banaanka. Love Story 2021 sameeyeen, super hit u ahay. Marka Netflix waxaa leeyahay contentigan aaday kaga helay marba haddii 40 crore ay ka siiyeen shirkadda lagu magacaabo G2 Pictures ayaana maalgelinayso iyo Geetha Arts. Devi Sri Prasad musicada ugu garaaca. Mashruucan waxay u badan tahay inuu noqon doono pan India movie oo luqado kala duwan lagu daawanayo, ayadoo uu lasoo bixi doono 20-ka December. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii hal sana kasoo wareegtay filimkii Agent. Daawashadiisa ganacsi ahaan wuu burburay, ilaa haddana lama daawan. Aqila filimkan hogaamiye ka meeqa isoo weydiisadeen, laakiin Hindi ilasaan u weydiinaysa. Filimkan wuxuu iska noq mid meel iska dhigtay, OTT-ga lasoo gelin lahaa xitaa uu ka baaqday. Hal sano kadibna waxaa la cid u baahan ma lahan. Waxay u badan tahay mashruucan gebi ahaanba inuu noqon doono mid iska faraan iska gelsho, dadkii tiyaatar ka daawada keliya arki doonaan. 19-kii May ayuu soo baxay, 2023 ayuu soo baxay sida laga warqabo jadwalkiisa. Ayraade wuxuu soo baxay toddobaadkii ugu dambeeyay, 28-kii Abriil uu soo baxay filimkan. Tiyaatarada wuxuu ka noqday filim burburo, disaster ah. 19-kii May waxaa lasoo gelinaa barta Sony Life, wuu ka baaqday. Haddana 29-ka September waxaa la Sony Life lasoo gelinaa, wuu baaqday. Haddana December lasoo gelinaa, wuu baaqday. Ilaa hadda lama hayo. Filimka Mammootty ku jiray, Dino Morea Ladar ka ahay, Sakshi Vaidya gabadha lagu magacaabo tirisho koowaad ka ahayd. Laakiin maxay kugu taalaa, haba iska xumaada foolxumadiisa door ha burbur in aragna rabnay, laakiin aragtida xitaa waa hal sana filimkan la weysan yahay sida muuqata Agent. Marka qofkii Agent sugayo iska ilow, laakiin hadda wax kaloo gooniyo oo laga sugan doono malaha. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa qodobka ugu dambeeya. Filimka Kalkiya lagu dhegay waxaa la waaba copy Hollywood ah oo blockbuster Hollywood oo copy yahay, inkastoo aan la hubin sheekadan, laakiin waa iska taqaana Hindi waxay bilaabaan waxbaa ka jira. Inkastoo 27-ka bisha Juun la daawan doono filimkan, Haddana waxaa la sheeke ahaan wuxuu u egyahay in laga soo min guuriyey aflaanta Hollywoodka. Weli waxaa le Dune ayuu u egyahay filimkan sheeke ahaan laga soo min guuriyey. Weli netizeniska Hindida dadka waxay leeyihin filimkan parallel wuxuu u egyahay sheeke ahaan marka la fiirsho. Deepika Padukone doorkeeda Zendaya uu egyahay, Prabhasna doorka hogaaminta actorka uu qaato uu egyahay. Dune le dabcan lasoo habiyay u egyahay, laakiin Dune oo tafaaful ah ayuu Nag Ashwin ka dhigi doonaa. Haddii sheekada hore noqoto, waxaan isleeyahay meesha waa lagu kala carari doonaa, laakiin yaan laga hordhicin. Dune Part 1 iyo Part 2 labada blockbuster ah, laakiin inay soo qaataan Bollywood ee aaraada Koonfur Hindi tafaaful ay ku daraan ee super hero iyo waxaas ka dhigaan science fiction waa sugan doon. Laakiin Hindida saasay hadda leeyihiin, Dune iyo Kalki waa isku sheeka egyihiin. Filimkana 27-ka Juun soo baxa. Sheekooyinkaas idinka dabageynayo qodobadii aan soo qaatay, midkii kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.